Waxaa laga yaabaa inaad dadaashay oo aad ku riyootay guul, balse wax walba ay kaa hor yimaadeen. Waxaa laga yaabaa inaad dareentay inaad ka hartay dadka kale ama in riyadaadu ay u muuqato mid aan suurtagal ahayn. Laakiin maanta waxaan ku leeyahay, isku day mar kale. Waqtiyada adag ma aha dhammaadka sheekadaada ee waa bilow cusub. Guuldaro kasta waa cashar. Marka aad dhacdo, looma baahna inaad meeshaada iska sii jiifto ee waad inaad istaagto, boorka iska jafto, kuna tidhaahda naftaada: "Tani ma aha dhammaadkayga." Dadka guulaystay ma aha kuwa mar keliya dadaalay oo nasiib yeeshay. Waa kuwa markii ay dhaceen mar kale dib u istaagay. Waa kuwa aan ka quusan riyadooda. Waa kuwa aqbalay in guushu aysan ku imaan si sahlan, balse ay u baahan tahay dulqaad, dadaal iyo isku dayo badan. Maanta haddii aad dareemayso qalbijab, daal, rajo la'aan ama inaad ka hartay dadka kale, waxaan rabaa inaad hal mid maskaxdaada ku hayso: qof walba wuxuu leeyahay waqti u gaar ah, adigana waqtigaaga wuu imaanayaa haddii aad dadaalka sii waddo. Ee isku day mar kale. Tallaabo yar ayaa kugu filan. Waxa ugu muhiimsan waa inaad sii waddo hor u socodka. Ha u oggolaan guuldarradu inay kaa dhigto qof guuldaraystay. Waxaa noqon kartaa qof guulaysta keliya haddii aad mar kale isku daydo. Haddii aad ogaan lahayd inta jeer ay dadka guulaystay ku guuldaraysteen ama ay guuldaraysteen ka hor inta aysan gaarin meesha ay hadda joogaan, waxaad ogaan lahayd in guuldarradu aysan ahayn dhammaadka oo ay tahay waddo loo maro guusha. Waxaa jiro sheeko caan ah oo ku saabsan Thomas Edison, ninkii soo saaray nalka ama iftiinka korontada. Thomas Edison waxaa la sheegay inuu guuldaraystay ku dhowaad 1000 jeer ka hor inta uusan soo saarin nalka ama iftiinka korontada. Mar wax laga weydiiyey dareenkiisa ku aadan guuldarooyinkaas faraha badan, wuxuu ku jawaabay, sida la sheegay: "Ma guuldareysan een waxaan helay 1000 qaab uusan iftiinku u shaqaynaynin." Ugu dambayntii, xusuusnow: tallaabada aad qaaddo maanta waxay noqon kartaa midda beddesha noloshaada beri. Ha sugin maalin kale ama xaalad kale oo ka fiican midda maanta. Maanta ayaa ah fursaddaada. Iska ilow wixii dhacay, ka baro cashar, hana joojin dadaalka. Wax kasta oo aad ku haminayso, ku bilow isku day cusub. Isku day mar kale. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aadan ka mid ahayn asxaabta ku xidhan Cilmi Taano Media, waxay u badan tahay inaadan mar dambe i arki doonin. Laakiin haddii aad ka mid tahay, hambalyo, waxaad ku bixinaysaa maskaxdaada iyo kartidaada, waxaadna haysaa waddadii guusha.